Waa Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo dhabarka ku xambaarsan wiilkii yaraa ee hooyadii ay dhashay ay jidka kusoo duurtay ee aan idinkaga warbixiyey. Daahayare oo ku nool guriga Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye waxaa u bilaabatay nolol qurux badan, hooyanimo iyo sidoo kale ka warqab guud. Waxyaabaha sida gaarka iigu dhiirigelinaya xirfadeeda weriyanimo waxaa ka mid ah in aan arki karo sheeko muhiim ahayd oo bulshada aan usoo bandhigay oo guuleysatay, sida midan oo kale. Daahayare, wiilkaas yar ee godka laga soo qaaday isaga oo labadii dhashay ay bannaanka ku tuureen, oo hadda ku nool guri wasiir, islamarkaasna helaya koriimo waalidnimo iyo baxnaano midii u wanaagsanayd. Daaha waa kaa ku jiifa laabta Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, waa kaa qurxoonaaday ee dhogortiisu ay isbedeshay. Waa isagaas caawa iyo maantaba ku hooyanaya guri wasiir. Nolol ay la filayeen dadkii soo tuuray ma ahee mid ka qurux badan ayuu wiilkaasi yar nasiibsaday. Daahayare wejigiisa bidhaanta ka muuqata, walow uusan qosli karin oo uu weli yar yahay, haddana waa la dheehan karaa sida uu markiiba noloshan u beddeshay noloshiisa guud ahaan. Jir ahaan waa kaa wiilku weynaaday, dabcan miisaankiisana markii hore iyo hadda farqi weyn ayaa u dhexeeya. Daahayare, bal qiyaas wiilkaas quruxda badan hooyadii dhashay ee bannaanka kusoo tuurtay maanta waxa ay dareemayso. Bal ka waran beer adeega hooyadaasi ay samaysay in wiil yar oo ay dhashay ay bannaanka kusoo tuurto. Daaha keligiis hal qol ayaa u sharaxan, halkaas oo uu ku nool yahay, laguna warqabo, laguna xanaaneeyo. Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye doorkan shariifka ah oo ay qaadatay waxay ku mudan tahay u mahadcelin. Dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee warbixintan soo bandhigisteedii ka qayb qaatay ee nala faafiyeyna dhammaantood waxaan leenahay guuleysta oo kaalin gala. Daaha oo weynaada oo dadka iyo dalkaba wax u qabta ayaan Alle ka baryayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Daahayare, guul iyo gobonnimo ifkan ku joog. Dhinaca kale waxaa baaq mudan oo tani ay wacyigelin iyo sidoo kaleba u noqon kartaa bogaadin waalidiinta kale ee qaarkood laga yaabo inay ku fikirayaan inay ilmaha xumeeyaan ama ay tuuraan. Duruuf kasta iyo xaalad kasta oo nolosha kusoo wajahda, hooyo, weligaaga cunug aad dhashay ha ka doorbidin. Nolosha oo adag darteedna bannaan cidlo ah ha dhigin wiilkaaga yar ama ilmahaagaba. Sariirtaas aad arkayso ee sharaxan guud ahaan qolkaas weyn keligiis ayaa ku baashaalaya. Daaha shalay waxa uu ku jiray god qashin ah, bahallana waa ay cunayeen, maantana waa kaa